Sarkaalka ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamacadi, waxa uu hoosta ka xariiqay inay jirto xaalado ba'an oo nafaqadarro ah oo soo food saartay carruur tiro badan oo ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada xeebaha. Sidan waxa uu isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal sheegay mar uu warbixin siinayay shir ay ku kulmeen isuduwayaasha sideed wasaaradood oo gobolka Awdal ka howlgala.
Gobol ahaan, xagga nafaqada carruurta waa dhib ballaadhan oo runtii soo jiitanaysay ilamaa iyo wakti sanadaan ku qiyaasi kara ilaa 4 sannadood. Nafaqadarradaasi oo laba qaybood run ahaantii ka kala timiday, oo ahayd qayb dhinaca abaaraha ka jira, gaar ahaan xeebaha, ay keentay, ay ku dhowaatay 19% in ay macnihii heer severe ah ay marayaan dhinaca nafaqada. Runtii dhibta labaad ee iyaduna nafaqadarradaasi keentay waa ama naasnuujintii amase raashinadii waddankeena oo aanan laba aqoonba nutritional value-ga. Runtii ilaa imikadan dhibaatadaasi waa dhibaato jirta.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladan nafaqadarrada ah ee laga dayrinayo ayaa waxa ay soo food saaraysaa carruur tiro badan oo ahaa mustaqbalkii berrito ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u baahan yihiin gargaar degdega. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.